Wararka ka imanaya dalka Itoobiya waxay sheegayaan in Mustafa Maxamuud Cumar Mustafa Cagjar loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo dhowaanahan kulan ku lahaa Addis Ababa ayaa Mustafa Maxamuud Cumar u doortay inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee uu yeelanayo maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu xilka iska casileeyey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana loo magacaabay Axmed Cabdi Maxamed. Axmed Cabdi Maxamed ayaa bartiisa Facebook ku sheegay inay iyagu ka dambeeyeen in Mustafa Cagjar oo aan ka mid ahayn xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya loo doorto labada xil ee kala ah ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga iyo siihayaha jegada madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan xog muhiima la wadaago shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba ku kala nool. Run ahaantii xogtu waa muhiim in maxaan ku rahday wixii jira la isu sheego, been iyo run in la kala saarana aad bay muhiim u tahay. Ninka idinla hadlay waa Axmed Cabdi Maxamed, madaxweynihii ku-meel gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, muddada kooban xilka hayay. Run ahaantii waxaad la wada socotaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu in muddooyinkii ugu dambeysay golaha dhexe iyo guddida fulinta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa. Usoo galay oo aan rabaa inaan u sheego shacabka dowlad deegaanka Soomaalida caalamka ku kala nool dal iyo dibadba in maanta waxa weeye madaxweynihii deegaanka waxa weeye aanu u process garaynay, isla mar ahaantaana u go-aaminay mudane Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo, oo ah nin aqoon-yahana u dhashay deegaanka, muwaadin ah, xaq u leh inuu ka noqdo madaxweyne deegaanka, aaminsannahayna inuu shaqada ka soo bixi doono, ilaahayna ku garab geli doono, annaguna aan ku garab taagannahay. Waxaan u go-aaminay guddida fulinta ayaanu shir ku gallay. Waxa weeye shirkaas ayaanu ku go-aaminay in madaxweyne ku-xigeen ahna siihayaha madaxweynaha inuu Mustafa Cagjar noqdo. Run ahaantii dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa waxa weeye mataqaanaa xisbiga waxa weye mataqaanaa Mustafa muuna ku jirin, golaha dhexe muuna ka mid ahayn, guddida fulinta muuna ka mid ahayn, sidee buu ku tegay? Waxaa jira xeer hoosaad. Markii xaalada noocani ay dhacaan, khalkhal fara badan uu dhaco, waxaa dib loo milicsan oo loogu noqon guud ahaanba xeer hoosaadka xisbiga iyo waxa weeye sharciga sida lagu keeni karo waxa weeye madaxweyne ku-meel gaara, madaxweyne ku-xigeen. Waxa weeye cid kasta oo waxa weye mataqaanaay waxa weeye muwaadini horta madaxweyne way noqon kartaa, laakiin xeer hoosaadka xisbiga laga yaabo inuu xildhibaan noqdo, guddi fulin yahay, golo dhexe yahay. Golihii dhexe iyo guddidii fulinta ayaa khatar galay, xisbigiibaa burbur qarka u istaagay. Xaalada noocani markay dhacaan, bulshadii waxa weeye expectationkeedu uu very high yahay, oo waxa weeye bulshadii ay wax badan rajaynaysa, rajada bulshadu ay aad waxa weye garaafku uu kacsan yahay. Waxa weeye dhinac walba waxbaan ka eegnay. Sharci ahaan waxaanu ogaanay in la heli karo madaxweyne la outsource gareey oo dibadda laga keenay, in maxaan ku dhahday loo ansixin nin dibadda laga keenay in loo ansixin karo madaxweyne ku-xigeen ahna kusiisimaha madaxweynaha waxa weeye mataqaanaay muddada waxa weeye doorashada ka hadhay. Run ahaantii shuruudahaas oo dhan way iswaafaqeen, annaguna waan ku qanacnay, cid kastoo ay ku adkaydna waan u sharaxnay. Halkaas maxaan ku dhahday Mustafe waa acting president of Ethiopia Somali Regional State waqti xaadirkan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel.